Waxaa meesha yaalla wax kale maaha. War dadku beele isuma hayo, beele isuma hayo, Harti Isaaq laysuma hayo. Waxa laysku hayaa waa mabaadii weeye.
Guuliyo gobonimaan leeyahay. Waxaan rabaa anigu inaan fariintan intaan codkiisa idinla wadaagin inaan uga faa'iidaysto qurba joogta iyo cid kasta oo mataqaanay aragtida mabaadi'da soomaalinimadu ay ku weyn tahay iyo qof kasta oo deegaankan Waqooyi Bari ka soo jeedo inaan u gudbiyo mataqaanayay war weyn oo muhiim ah inaan la wadaagaan rabaa. Soo dhawaada dhammaantiin. Warbixintan iyo muuqaalkanba fogeeya oo share gareeya, YouTube-kana kusoo biira. Aad baad mahadsantiin. Aynu ka bilowno. Waa marka koowaad, waxaan halkan idinkaga caddaynayaa in dadka Waqooyi Bari State aad ku gowracan tihiin oo aad cadow u yeelateen hal aragti. Dowlado shisheeye, sirdoonno shisheeye, dabadhilifyo sokeeye, meeshay rabaan ha joogaan, ama Hargeysa ha joogaan ama deegaanada kale ee Soomaalida madax maamul goboleedyaha ka noqdaan, hal aragti baad cadow ku yeelateen, waa calankaa Soomaaliya. Waxaan halkan idinkaga caddaynayaa in qof kasta ama dowlad kasta oo Soomaaliyeed aragtidaas ku fakartayna dhabarka laga jebiyey oo mataqaanaayey burburka Soomaaliyeed uu horseed u noqday markii aragtidaas laga dhabeeyey. Cabdimadoobena aragtidaasu hadda ka hadlaya. Waa marka koowaad, aragtidaas waa soomaalinimada iyo calanka Soomaaliyeed inuu deegaankiina ka taagnaado, iyo in aragti marka laga soo tago soomaalinimada oo xataa haddii la waayo soomaalinimo oo Soomaalidu ay burburto ama qabiil qabiil u kala jajabto, sida hadda wax ku socdaan, nin walba deegaankiisa uu joogo, waxaad diideen aragti khatar ah oo wadamo shisheeye mataqaana ay abaabuleen in deegaankiina lagu maamulo. Taasaad markay bartilmaameed u tihiin oo u godobaysan tihiin, waa xaqiiqa rasmi ah wey. Taasaad u godobaysantihiin. Xataa haddii soomaalinimada iyo calankan lagu kala tago oo Soomaalidu waa dabadhilifyo, uma jeedo inay maantay Soomaaliya wanaag ka raadiyaan oo dalkan mideeyaane, mataqaanayay aad calan Soomaaliyeed ee qaran Soomaaliyeedba la waayo, waxaad diidantihiin idinku aragti been abuur ah oo gooni goosada. Dad baa deegaankiina sheeganaya. Haddaad iskaga difaacaysaan deegaan ahaan iyo nidaam idinka aad leedihiin oo xataa aan Soomaaliya taageersanayn, iyo haddaad Soomaaliya taageeraysaanba, waxaad maanka ku haysaan in aad cadaawad badan samaysateen, qaabkaad isku difaaci lahaydeenna la idinka rabo. Intaana codka Cabdimadoobe idiin daarin, waxaan halkan fariin uga dirayaa qurba joogta, waxgaradka, cuqaasha: diyaargarooba dagaal aragtiyeed. Ma ahan dagaal qabiil, dagaal aragtiyeed oo sirdoon oo dhinacyo fara badan leh oo hadda meel idinka soo gelayo oo qeyb mataqaanaa laydinku doonayo in laydinku furfuro. Qaabkaad isaga difaaci lahaydeen u diyaar garoowa marka koowaad. Jawaabtii aad bixin lahaydeenna waa laydinka rabaa. Sida aragtida idinka soo horjeedo u doonaysa inay tagto Yoocada, waa inaad idinkuna maskaxdiinnu ay gaarto guud ahaanba Soomaaliya o dhan inaad midaysaan, gaar ahaanna inaad Lowyacaddo tagtaan. Anuu runtaan idiin sheegaya, aragtida idinla dagaalamaysa idinka soo horjeedo waxay doonaysaa Yoocada iyo Ceelaayo. Idinkana waa inaad dhistaan aragti kale oo ballaaran oo Soomaaliyeed. Ma ahan melihii qabiiladaas hala nooc, qabaa'ilka Isaaq ee mataqaanay aragtidan hadda xooggeedu mataqaanay lagu qasbayo ee lagu sanduleynayo ma nacayno. Mar kasta oo qabiilka aad nacdin waa markastoo aragtida ay sii xoogaysato. Waa in iyaga la kala furfuro. Inta soomaalinimada iyo wanaagga jecel waa in la kasbado, inta diidan waa in xataa iyaga aan la layn oo maskaxdooda mataqaanaa brain washka lagu sameeye la dhaqo. Wixii ciidan oo qori wato oo xabadda idinla soo aadana iska difaaca. Simple, intaas wey. Waa kana Jenaraal Cabdimadoobe, wiilkaas dhallinyarada ah, runtii waan bogaadinaya. Si guud Soomaalida waa shaqsiga keliya aan is oran karo shaqadiisuu yaqaanaa. Ragga qaybna waa lagala dulkafay xilka iyo mansabka, kuwana jaranjaro qodxaleh bay u fulaansay xil iyo mansab aysan u qalmin u helaan, kuwana waxay heleen magacyo iyo maamuusyo aysan u qalmin, darajooyin aysan u qalmin ay gaareen, ama ciidan ha noqdaan ama siyaasiyiin ha noqdaan ama maamul goboleedyo ha noqdaan ama madaxda Soomaalida ha haystaan, uma qalmaan runtii. Wiilkan dhalinyarada ah Ilaahay ha xifdiyo, cadowgiisana Ilaahay ha jabiyo.
Dhammaanteenba waa shakhsiga keliya ee aan isleeyahay shaqadiisu yaqaanaa. Teeriya dagaalkii markii laga soo laabtay Gooja Cadde ka hor iyo kadibba diyaargarow buu ku jiraa. Isaga 90-ka preparation ku jiraa. Cabdimadoobe diyaargarow buu ku jiraa. Waxaan xasuustaa 2017 iyadoo aan la islayn Laascaanood baa la qabsanaya, isagoo ciidan diyaarinaya oo le walaalaheen Puntland waxba iskuma hayno, Somaliland weeye cadowga, isagoo leh baan garanaya. Kasii hor iyo kadibba hadda intii laga soo laabtay dagaalkii Gooja Cadde ee weynaana, difcado badan oo ciidan ayuu tababaro usoo xiray. Tan waa tii afaraad oo tababar usoo xiro. Waa shakhsi yaqaana waxa uu dunidan u joogo, waxa looga baahan yahay iyo shaqada uu qabanayo. Balala dhegeysta fariimihii uu diray Jenaraal Cabdimadoobe.
Ciidankan soo baxay ee cusub ee dufcadda 19aad ee Jidbaale ee ka soo baxay xerada Dhuumoodle, asaguna si gaar ah baan ugu mahad celinaynaa ragga dhallinyarada ee waxa weeye bilaha faraha badan ee 6da bilood kor u dhaafaysa halkaasi kusoo samrayey, waajibaadkooduna waxa weeye maaragtay qaadanayay, duruusihii iyo casharadii kala duwanaa iyo waxa weeye habeen iyo maalinba lahaa. Waxa weeye ayagana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Si gaara welibana ciidankani ciidamada kale wuxuu kaga duwan yahay, ama ciidamada la soo saaray wuxuu kaga duwan yahay, duruustoodu waxay soconaysay habeen iyo maalin bay soconaysay. Waxaa laga yaabaa ciidankaasi juhdiga iyo dadaalka ay bixinayeen 24kii saac 3 saacadood oo ka mid ah oo keliya inay jiif lahaayeen, 21 saacna ay ahayd duruus soconaysa oo habeen iyo maalin ah inay ahayd. Ayagana waxa weye ragga dhallinyarada waxa weeye deegaankooda iyo dalkooda iyo waxa weeye maaragtay juhdiga gelinayay, diyaargarowgana waxa weeye samaynayay, ayagana aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Ilaahi subxaana wa tacaala ha idinka ajarsiiyo. Intaa kadib, guud ahaan de waxa weeye maaragtay ummaduhu lafdhabarta ay ku taagan yihiin waxa weeye waa ciidamada wey. Mar walba meel walba aanu joogno, haddaanan maaragtay ciidamada aanan ahmiyadda koowaad iyo labaad iyo saddexaad aanan siinin, waxa weye wax walba aanu haynaay waxa weye wadayacmayaan. Jiritaankeenna xataa lagu murmayaa haddii aanan ciidamada aanan ahmiyadda koowaad iyo labaad iyo saddexaad aanan siinin, jiritaankeenna xataa lagu murmayaa. Marka sidaa awgeed, guud ahaan bulshada waqooyi bari Soomaaliya, gaar ahaan mas-uuliyiinta ciidamada, maamulkeenna si guud waxaanu ku maaragtay iyo shacabkeenna in laysu kaashado in la soo saaro ciidamo hor leh, diyaargarow hor leh, in laysku taxallujiyo tacabka koowaad iyo labaad iyo saddexaadba inaan ciidamada gelinno. Waxa kale oo dhan waa wax iska wada sahlan weeye. Marka muhiimaddu waxa weeye waa ciidamada weeye. Marka ciidamada in maaragtay xoogga la geliyo, juhdiga la geliyo, wakhtiga la geliyo, maalka la geliyo, nafta la geliyo, aad bay muhiim u tahay. Dadkeennu xaqiiq marka laga hadlo, geyigan aan ku nool nahay ee Soomaaliya, hadday noqoto xagga wax iska celinta iyo ciidamada iyo diyaargarowga marka la yidhaahdo, waxa weeye waa dadka lambarka koowaad bay ka noqonayaan, lambarka koowaad bay ka noqonayaan geyiga Soomaalida marka loo eego. De annagu waxa weeye intaa waxaanu dhex joognaa ciidankii, dhallinyaradii soo saaritaankoodii. Waxa weeye ilaa iyo askariga aanu ka soo saarno ilaa uu ka howlgalo, ilaa waxa weeye maaragtay meelo kala duwan uu ka howlgalo baanu saa u dhex taagannahay. Meelo kala duwan markaanu eegnay dadkan deegaankan ku nool, gaar ahaan waqooyi bari Soomaaliya, waxaa la odhan karaa xagga ciidanka marka la yidhaahdo, waxa weye dadkani waxa weeye waa dadka koowaad baa la odhan karaa. Marka waxay u baahan yihiin dadkan in lagu tabco oo la soo saaro oo waxa weeye maaragtay dayactirkooda iyo tababaradooda iyo noloshooda iyo waxa weeye dhiirigelintoodaba in laysdhinac taagay u baahan yihiin. Intaa hadday helaan, waxa weeye wax allaale waxa weeye maaragtay mas-uuliyaadka dee waqooyi bari oo keliya maahane, mas-uuliyaadka Soomaali weyn bay qaadan karaan baa la dhihi karaa. Marka hankeennuna maaha waxa weeye maanta waqooyi bari Soomaaliya oo keliya in maaragtay amniga iyo waxa weeye maaragtay iyo maaragtay isu celcelinta un inay ahaato. Si guud ciidamadani waxay wax ka geli karaan Soomaali weyn bay wax ka geli karaan. Intaa kadib waxaan ku darayaa oo kale, si guud dee kolley ciidamadu waajibaadka saaran dee waanu ka wada dhargsannahay. Hadda waxaan hadda kusii dheerdheeraanayno maaha. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee maanta aan halkan kulankeennan aan uga faaidaysanaya waxaa ka mid ah, dee kolley waxaa lagu jiraa halgan baa lagu jiraa. Halgankaa lagu jiro dee waxa weeye maaragtay naf iyo maalba way baxayaan. Waxaa dhacaya maaragtay waxyaabo badan oo sidii loo baahnaa u dhacayana way jirayaan. Waxyaabo badan oo in laga dardaarmo ama in maaragtay laga wacyigeliyo dadka u baahanna way jirayaan. Tusaale ahaan, hadda halkani jiidaanu joognaa, waxa weeye sida maaragtay meesha la yidhaahdo Shangeed, Buqudharkayn, waxa weeye maaragtay ilaa Sanaag, waa jiid dheer oo saa u taxan weeye. Marka si guud ciidamada waxaanu ka wacyigelinaynaa wax allaale wixii tacadiya oo dadka shacabka ama reer guuraaga ah in laga digtoonaado. Guudna waxaa meesha yaalla wax kale maaha, war dadku beele isuma hayo, beele isuma hayo.
Harti Isaaq laysuma hayo. Waxa laysku hayaa waa mabaadii weeye. Mabaadiida laysku hayaa inaan laga gudbin oo bahasha aan qabyaalad laga dhigin. Waanu garanaynaa nimankii halkaa maamulka Somaliland dee dagaal qabiilaysan bay galeen. Waxay is yidhaahdeen maamulkii u dhisnaa markay waxba ku qaadi waayeen bay xagga kale intay u rogeen bay yidhaahdeen, war bal xagga qabiilka qabiiladan hawlgelinno. Ayadiina waxba waa ku keeni waayeen. Laakiin annaga waxaa loo baahan yahay inaanan ku dayan. Waxa laysku hayaa qabiil maaha, waxa laysku hayaa waa mabaadii weeye, mabaadii daleed weeye. Marka mabaadiidaasi inaan laga dhex saarin bahasha oo qabiilka xagga qabiilka maaragtay waa wax aad u xun weeye. Dadka masaakiinta in la ilaaliyo, shacabka in la ilaaliyo, xoolodhaqatada in la ilaaliyo, waxa weeye cuqubaadkana in layska ilaaliyo aad bay muhiim u tahay. Dulmiga ha layska ilaaliyo. Intaa kadib dee kolley haddeer maamulkeennii Waqooyi Bari Soomaaliya maraaxil kala duwan buu hadda marayaa. Shalay oo ugu dambeysay baarlamaankii, ra'iisul baarlamaankii, ra'iisul baarlamaan ku-xigeenkii ilaa guddoomiyihii saddexaad baa la doortay weynaynaa, waana guul weyn oo la gaaray weeye.
Guuliyo gobonimaan leeyahay. Waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado oo uga faa'iidaysto aan dhinac kasta, cid kastoo ay qusaysa aan la wadaago. Waa marka koowaad ganacsatada, aqoon-yahanka, indheergaradka, cuqaasha, dhalinyarada, hooyooyinka iyo cid kasta oo Soomaaliyeed ee la dhacsan fikirkan, si gaar ah reer Waqooyi Bari, waa in la taageero Cabdimadoobe. Maxaad ku taageeraysaa? Nin walba waxbuu ku habboon yahay. Nin walba Ilaahay waxbuu ku manaystay. Mid Ilaahay caqli iyo garasho buu ku manaystay. Ku biiri Cabdimadoobe. Caqli iyo garasho haddii Ilaahay kugu manaystay, ku biiri Cabdimadoobe. Haddii aad ku takhasusay sirdoonka, dabagallada, baarista, ku biiri Cabdimadoobe. Haddii aad takhasus u leedahay taariikhda, historyga deegaanka Soomaalida, doonaysidna in qaranka Soomaaliyeed uu midoobo, oo xataa aragtida Soomaali weyn aad xambaarsan tahay, Greater Soomaaliya oo Soomaalidu cadow ku yeelatay, ku biiri Cabdimadoobe. Haddii Ilaahay dhaqaale kuu dhiibay oo bahashii lacag ahayd meel aad kala dhigtay aad weyday, ku biiri Cabdimadoobe. Haddii tiknolojiyadda iyo casrigan horumarka gaaray aada aqoon leedahay, intay rabtaba ha noqotee, ku biiri Cabdimadoobe. Haddaad abwaan tahay, weriye tahay, ku biiri Cabdimadoobe. Si gaar ah qurba joogta waxaan ugu baaqaya reer Waqooyi Bari State: dagaal ama aragti ma guulaysato dhaqaale la'aan. Aragti kasta oo guulaysatay waxaa saldhig u ahayd dhaqaale. Qodobka ugu muhiimsan wey kharash, ciidan. Haddii qeybtii ciidanka uu wiilkaas 24-ka saac heegan u yahay oo waxaad dhaqaalaha ugala baqashaan waa khalade. Waa in la sameeyo akoon gaar ah oo ciidamada ah ay leeyihiin oo aan hoostigin dowlad iyo cid kale eh, ciidankaas lagu taageero. Ninkaasi wuxuu yidhi: "Siyaasad aniga shaqadeedu ma aha, aragtidaasaan difaacayaa baan u taaganahay, siyaasad ma geliyuu" dhahay. Marka haddii asagiiba uu shaqo adag kaa qabtay oo tababaradii ciidanka iyo wax walba isku duburgeeda uu qaatay, oo maxaad ku dayaysaa inaad akoon dhaqaale aad samaysaan oo mid ah, si xataa ciidamada loogu tababaro Sanaag iyo meel kasta loogu tababaro, maadaama cadowyo kala duwan la wajahayo? Waa in ninkaas dhaqaalaha lagu taageero. Lacagtuna waa 1000 shilin lagu daray, $1 Allaha ka dhigay, $2 Allaha ka dhigay. Ma ahan inaan mataqaanaaye aan halkan ka wado mataqaanaaye ii sheeg tuugsi. Dadku qaabi siyaabo kala duwan bay u fahmi karaan. Waa baraarujin, waa in akoonkaas la sameeyo. Waa ogahay Ilaahay waxbuu idiin dhiibay. Lacag lacag lagu daray maalin baa loo aayi doonaa. Haddaad maantay qorshe dhaqaale aruurin ah aad samaysaan oo 2 sano ama 3 sano ama 4 sano ama 5 sano ah, waxaa laga yaabaa inuu 5 sano kadib ama 6 sano kadib anfaco. Qorshe hiigsi dheer 30 sano oo dhaqaale aruurin ah haddaad samaysaan, 50 sano dambaa laga yaabaa inaad samaysaan. Maskaxdaas waa inaa u fakartaan. Ninkaas lagu taageero. Qurba joogtaan la hadlayaa iyo cid kasta oo mataqaanaaye Ilaahay wax siiyey, ninkaas la taageero.